Way intay isbaabi'isay baa waxaa igu soo baxay masaa u laalaaban waqti. Markaasaan stop, halkaa joog, joog, joog baa Halkaa aad baan u cabsay marka, halkaa joog.
Cabsi.
Markii way soo noqotay. Maxaad rabtay baan ku yidhi marka, ma inaad aniga i cuntid baa meesha ii keentay? May bay tiri, anigu waxaan ahay saaxiibkaa, saaxiibadaa baan ahay. Biliisha yar ee luul jeebka ku jirta, luul weeyaan. Adigu wiil yar baa tahay dee markaas, 18, 17 years ma garanaysa. Marka waxaan ku yidhi, maxaa marka biliish? Waxay tiri, waa biliish, waa luul, adna waad garatay inay luul tahay. Haddii aadan garan lahayn waa ka qaadi lahayn oo de meelahaasan guriga dhexdiisan ka heli lahayn, ma garanaysa. Waayahay, waxaan idhi, haddeer maxaad doonaysaa inaad samaysid? Sidee aniga iigu timi iyo qaabkee iigu timi? Maxaa? Waxay tiri, luulkaas aanu soo raacnay, ciyaalka naga soo qaaday bay igu tiri. Ogtay waxaa kee naga soo qaadeen? Halkan xeebta ka soo qaadeen. Oo maydinkaa lahaa ahaa oo see u leedihiin baan ku idhi, jinka iyo insigu bada isma arkaane. Oo anagu ma haysano tafasiir aanaynu ku aragno. Waxaan ardigan dusha waxaa dhulka yaalla inay aadan baa iskale. Wixii annagu aanu arkayno ishiyadu qabanayso annagaa leh, idinkuma idinkaa iskale baa ku yidhi. Waxaa ku yidhi, Saaray, wax kale sheeg, wax kale ii sheeg. Waxay tiri, adigu haddeer luula kan wax iibsanayaaba ma jiraan oo hadda Soomaalidan joogta geygan dee lacagtoodaba ma haysta haddeer. Oo de adigu waad garanaysaa luul inta uu waad aragtana heesahaad u qaadaa bay igu tiri, xataa ma garanaysaa luulku inuu ku jiraa, luulku inuu qaali yahay.
Isku Ammaantaan hablahaad u bixisaa magaca luul waay.
Marka luul waa qaali weeyaan. Adigu mid baan kuu samaynaya, adiga waan kuu haynayaa, waayo haddeer haddii xataa lagaa iibsado lacagta ma qaadi karti. Adigu wiil yar baa tahay oo dhowrito jira oo maba qaadi kartid dee lacagta intaa tirada leeg maadaa qaadi karaba dee maskaxdii ku qaadi lahayd ba mahayso. Waad ku fasahaadaysaa, waxaa doontaa ayaa samaynaysaa, haddaad dad baaba ku laynaysaa.
Waaya, ma maamuli karaysid.
Ma maamuli karaysid.
Waay.
Qof islaamaan anigu ahay bay igu tiri, muslim baan ahay, ha muslimiinta ayaan ku jiraa, muslimad baan ahay, faatixada akhri baan ku yiri. Haddaba markuu sheego way akhriday.
Waay.
Ma qaadi karaysida maalintaad rabtid inaad taajir baan rabnaa inaan kaa dhigno, aniga Daawud ahaana taajir kambaniya weyn baan kaa dhigaynaa, laakiin hadda maaha, sababtoo ah abbaa waa sheikh, adigu dhal sheikh baad ka soo jeedaa waa runteed. Maxaa ay lahayd Sheekh Yuusuf Axmed Cali muusan ku dhalin haa.
Maxaa xala bay tiri markaa aan ku hayo?
Markaad ii haynaysid goormaad isiinaysaa ayaan ugu bedelay.
Waay.
Haddaan adiga kuu dhiibo soodiga haddeer aan kuma arki waaye, markaan kuu dhiibo soo haddaad Soo meel xaggaan kaa raadinaya.
Soo isbaabiin maysid. Waay.
Anigu se xaggaan kaa soo wacaa, xaggaan kaala xidhiiraa, xaggee kaa helaya?
Waay.
See See ku arkaya haddeer waa adiga iska ka horta idinku baabiiye.
Xaggee jinka laga helayaa?
Maxaan oranayaa markaan kuu baahdo adiga aan rabo inaan kuu yeero?
Waa su-aal muhiim ah.
Anaa kuu sheegaya bay tiri, balse adigu balan iga qaad inaad ii dhiibaysid maalintaad dhowr iyo 40 jirtid ayaanu kuu keenaynaa hantidaadii iyo maaliyaddaadii iyo waxay aad xaq u lahayd.
Dhowr iyo afartanka sanadku yahay ma cayimeen?
Adigu ma 43 baa ma 42 baa?
Oo markaad 40-ka dhaafto. Waay.
42, 41, 43 kama badnaanayso.
Waa xilliga taajirka ay kaa dhigaya. Waay, dabadeedna maxaad ku jawaabtay?
Waxaan ku yidhi waan ku keeniyaa, waana ku siinayaa, haddaba sidee kula hadlayaa, sidee aan ku horanayaa markii aan doonayo haddii oo waxaan ku yidhi mar waxaan weydiiyey adigu dhowr iyo afartan intaan gaarayo ma og tahay inaan horta anu gaarayo 40 iyo dheeraad?
Waay, waa su-aal muhiim.
Hooyada laftigeeda waan weydiiyey, waxaan ku yidhi oo inaan dhimanayo ma ogtahay xilligaan dhimanayo, bal ii sheeg. Waxay tiri taas anagu ma naqaan, qayb weeyaan, qofku xilligu la dhimanayo ma ogaan karno.
ma naqaan,
Waxa ogaan karaa taas oo Alle iyo malakalmowd mooyaane cid ogaan kartaa ma jirto. Laakiinse haddii aad ifan noolaatid
ayaanu ku siinaynaa.
Haddaan dhintona Waa ku yidhi, waa sii weydiiyey.
Hay.
Intaasoo haddaad dhimatid wixii caruur adiga takfiir kaa hara Ayaan siinaa, haddii xataa ay kaa hari weydo walaalaha baa jooga, waan garanaynaa.
ayaanu siinayna. Waay, horta waa su-aal iyadu maana intaa dhiman karinba, say kuma dhintaan.
Anu waxaan ku waaba su-aal de, waxaan ku yidhi adigu aabbaha horta xaggaad joog degan tahay bay igu tiri. Waxay tiri meel kastaan deganaan, baddaas haddeer aad u jeedid dusheeda ayaan deganahay. Ma baddan dusheeda oo baddan dusheeda maxba igama muuqdaan ba ka hordaanay. Adigu bay tiri waa annaga tafasiir baanu, adigu ma arki kartid, laakiin inagu meelaha ugu quruxda badan aanu degnaa waa badda. Waxaan ku weydiiyey intee, waxay igu tiri waxay nahay gabar horta 22 jir ah, 22 baan jiraa igu tiri.
Waay, waa gabadh xilliga aynigaaga ku dhaweyd.
Ha.
Wax yar kaa weyneyd.
Haa.
Waay.
Iyagu badanaa dee aaladan dawooyinkan caafimaadka inta wax disha iyo inta wax nooleysaba way yaqaanaan.
Waay.
Inta cimriga yaraysa qofku dee wadka alla wata magaranaysa, laakiinse inta cimriga yaraysa way yareeyaan cimriga, weliba aad bay u yareeyaan, oo qofkooda 100 jirka ah garan maysid inuu 100 jiro iyo inuu 30 jiro.
Halkaad kuwaana ku aragta?
Ha, kuma yani siday ii sheegtay dad maogtahay.
Waay.
Sababtoo ah maxaa dhacay dawooyinkan isticmaalahaas, waayo iyagu bay-adda dhirta ayay yaqaanaan.
Aad baad dee isu dhex gasheen oo isu waraysateen.
Maqribkii cagtiisii markii ay ahayd intaa waa isla doodaynaa. Waxaan ku yidhi sidee ku arkayaa, sidaa iyo sidaa bay igu tiri, adiga hadda ku sheegi maayo ahaan dowlad ahaan.
Qaabkaad soo arkaysa waa qarsanaysa.
Sidaa iyo Sidaa bay igu arkaysaa. Waxaan ku yidhi aad noqon warkaas ka hadal badnaa magaranaysa dadka dooda isaga iyadaa dooda ii furtay moogta. Markaas waxaan ku yidhi waayahay, hadda haddaa isbaabi'isid oo aan intaad ii sheegtid idhaahdo waan ku helaya soo maha? Haa, weliba igu day bay igu tiri caawa markii ay xilligaa tahay, xilli uun adu xilli uun caawa qabsa, anu xataa ku qaban maayo, kugu imaan maayo, intaa iyo intaa dheh oon kuu imaan, intaa gooni u baxday. Waxaan ku yidhi waa yahay, intii baan qaybay. Waxaan ku yidhi waxaan ku siinayaa luulkii baan ayaan kuu keenayaa fartaan, luulkii baan guriga waxaan tiri sug, guriga galay, shaarkii baan ka soo saaray, luulkii waa u dhiibay. Markaasay igu tiri asalaamu calaykum, markaasaan salaamay. Gacan qabow oo mooday in baraf la dhex geliyey.
Haye, waa markii koowaad jidhkeeda taabat.
Haa. Maalmihii kabacdi mararkaan cidloodo.
Horta habeenkii tusaalihii ma bixisaa? Watay ku tiri habeennimada i yeedha.
Ma bixin habeenkaas, ma bixin. Habeen maalin kalaan tijaabiye, xataa habeen ma tijaabi, maalin kalaan tijaabiye.
Habeenkii waad yar cabsanaysa miyaa?
Ha, waan tijaabiyey, maba cabsan, waaba ilaaweyba de, inkastoo maskaxdayda guux badatay ka baxayo dee oon wareersanahayba hurdo badan.